Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijku waa Caawa iyo Cawil. Qodobkaan idinku haya ayaa waxa uu ku saabsan yahay, maadaama uu ka dhacay dalka isbedel, islamarkaana madaxweyne cusub la doortay, mid horena uu xilka wareejiyey, ayaanu waxaanu eegi doonaa muddo bila ayuu joogay hadda madaxweynaha xilka haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay faraqa u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan? Maxaase Xasan uu ka baran karaa waagii hore ee uu ahaa madaxweynaha? Khibrad ahaan maanta ma aha mid ku cusub indhaha iyo dhagaha ummadda Soomaaliyeed. Noocyada madaxda siyaasadda ama madaxda kala duwan ee loo baahan yahay Soomaaliya inay hogaamiso, muxuuse yahay farqa u dhexeeya madaxda dalka soo hogaamisay iyo kuwa hadda jooga? Intaasoo dhanba waxa aan waraysi kula yeeshay stuudiyaheena magaalada Minneapolis aqoon-yahan Faadil Sheekh Maxamed oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, isla markaana goobjoog ka ahaa markii ay socotay doorashada ee lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faadil, waan ku faraxsanahay adiga oo nabada inaad dib ugu soo noqotay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Bal marka hore, isbeddel baa dhacay, sidee loo arkay?
Horta waa ku mahadsantay, saaxiibkay, inaad mar kale fursaddii siisay oo aan iskugu imaanay stuudiyadeennii. Isbeddelka dhacay xaqiiqatan dadku siyaar kala duwan bay u arkayeen. Dad waxay u arkayeen haddii hadda maadaama Xasan yimid inuu joogu yar degi doono sida Xasan looga bartay. Dadna waxay u arkayeen haddii uu Farmaajo soo laaban lahaa waxyaalo badan oo qabyo ka ahaa inay hor u socon lahaayeen ayay u arkayeen. Laakiin waxaa yar xusud mudan oon u baahan inaan yar dirto haddaad iga raali lahaatid. Siyaasiyan, siyaasaddeenu marxalooyinka ay soo martay si dhegeystayaasha loo fahmaan, 1991-kii ilaa yoomina haada madaxweynka soo mareen. Marka haddii la fiiriyo, waxaa la dhihi karaa xilligii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf dan kasoo bilaabo ilaa iyo Sheekh Shariif, siyaasad dalkan waxay soo martay xilli aan u bixiyey era of political confusion, yacni siyaasad jahwareer ah. Sababtee Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waxaa lagu doortay Kenya, wadamo ajnabiga gacanta u geliyay hawshii. Markii laga soo qaaday wadamada ajnabiga waxay suubiyeen, haddana ayagii gacanta u geliyeen ba haddana Jomo Kenyatta unba haddana kaga qaaday. Dadkii Soomaalida doortay waxba tala lama weydiin. Tii dadkii oo yaaban bay haddana waxay noo keeneen Sheekh Shariif oo ay markii hore nagu tilmaameen inuu yahay nin argagixiso ah. Hadda inagu mana dhiragow, ayagu baa nugul waa argagixiso. Haddana ayagin ba waxay dhaheen waa maar dhan waa nin fiican, ayagin baa haddana doortay. Isku duuduuba waxay ahayd siyaasad jahwareer ah oon gacanta noogu jirin bay ahayd. Markuu Xasan markuu baxay Sheekh Shariif, nimankii foreign-ka ahaa oo wadamada ajnabiga ahaa dantooda waxay ka dhex argi waayeen Sheekh Shariif. Ayagiin baa haddana bedelay Sheekh Shariif oo ku bedelay Xasan. Xasan markuu bedelay marxaladii marka way bedeleen, waxaa u bixiyey xilligii waxaa weeye self enrichment, xilligii iska wax u dhufso. Yani qof kasta ama ha noqdo madaxweyne ilaa maamul goboleed ilaa askariga irida taagan cashuurta qaadanaya, qof kasta wuxuu gacanta ku dhigo oo resourcega dalka jeebkiisa u gashanayay. Waa la seexiyay dalka. Marka xilli waxaa soo galay dadku ay jiifaan oo waxba la kala ogeyn, oo laakiin dadku ay qabow yihiin. Tii ay ku jirto dadkii foreign-ka waa isyar dhigteen. Waxaa ku soo baxay marka nin aysan filanaynin oo ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku soo baxay, oo horena markuu ra'iisul wasaaraha ay dhowr jeer ku dareen. Markuu Farmaajo soo baxay, markiiba circle-ka waa isbedelay, dadkii hurday waa soo kaceen. Waxaa bilaabay wax loo yaqaano political power struggle baa dhacay, in challenge u la keeno Farmaajo. Marka arrimihii la yaabka lahaa uu subiyey challenge wax ka mid ahayd, markuu saa u qabsadayba nimankii foreign-ka ahaa oo dalka ku haystay xaaraanta ayuu toosh ku ifiyey. Arrin waxay noqotay asaga caqaba ku noqotay oo xaqiiqatan xilka tuku way noqotay. Finally dadkii foreign-kan waxay ku noqotay arrin ay filan way ku noqotay. Soomaalidii sidoo kaleeto daba dhalifka u ahayd ee daba socotay ajnabiga, daba socotay ajnabiga u arkaysa inay yihiin dad horumar gaarsiinayana, tooshu ku ifiyey. Halkaa waxaa ka dhacay marka clash aad u weyn oo xaqiiqatan dadkii foreign-ka ahaa iyo Soomaalidii la shaqayn jirtay ee biqaatayaasha ahayd oo iswata iyo groupkii Farmaajo oo dhex maray. Waxyaalo badan buu waddankeena ka bedelay. Halkaa marka waxaan u bixiyey waxaa loo yaqaan era of political struggle, yani challenge la galay oo isjiid soo jir ku jiray. Taasaa marka waxay kaliftay inuu ka dhaco Madaxweyne Farmaajo, inuu xilkii uu galaafato, challenge-ga dheeraa ee wixii lala galay inuu galaafto. Hadda iyo marka xaalka la joogo Xasan iyo xaggeen u socono waa su-aal kaleto.
Waay, wax badan baad ka hadashay. Waxaad ka hadashay Madaxweyne Farmaajo isbeddelka uu keenay inuu kow ka ahaa inuu ajnabiga toosh ku ifiyo. Madaxweyne Farmaajo markuu imaanayey waxaa lagu doortay gudaha magaalada Muqdisho. Dadkii meesha ilaalinaya ajnabi ahaayeen. Markuu ra-iisul wasaaraha uu dalka tegayey, ajnabi waa joogeen wadanka. Mar walbo aad rabto siyaasadda Soomaaliya inaad gasho, ajnabigu waxay qayb ka yihiin, saldhigna u yihiin dhaqaalaha wadanka ku baxaya ee siyaasadda Soomaaliya lagu hagayo. Si kastaba ha ku aqbaleen madaxda joogta. Haddii uu Madaxweyne Farmaajo Sida aad sheegtay, uu toosh ku ifiyey dadka ajaanibta ah, haddana ajnabi baa ilaalinayay oo marna isagoo madaxweyne maanu odhan dadkan ajnabiga ah ileen madax meel kasoo rasoo la taabta ma leh, Hanaga baxaan ajnabiga bataatanba.
Waa run.
Maxaa u diiday arrintaas? Hadduu wax aaminsan u yahay.
Waa su'aal aad u fiican. Waa su'aal aad u fiican. Su'aal waxay tiraahdaa oodu hadday iskor fulfuulaan siday u kala koreeyaan baa loo qaadaa. Carabtu waxay dhahaan canjeer siday u kala koreysa loo cunaa, lama dhihi jirin. Farmaajo markuu horreysay waddanka uu gacanta ku dhigay, wuxuu arkay waddan min beginning ilaa nihaaya completely 95% ajnabi gacanta ugu jira. Waa aaminka ha noqoto ama cirka ha noqoto, telefoonada ha noqoto, min ay level kaste ajnabi gacanta ugu jiray. Hal mar marka awood oo mala waxa dhan uu furfuro. Waxa kaliya ku tugsan waxay ahayd markii horeysa ogtahay markii la dhaarinayay wuxuu isku dayay askartii Amazonka inuu dhaho ha ilaalinina. Haddana warqad baa loo keenay mandate ah oo United Nations la saxiixay oo madaxdii ka horreysa saxiixday oo la leeyahay, hey, nimanka waxay ku joogaan sharci bay ku joogaan, waa inay sharci kaga baxaan, ima ilaalin ma dhihi kartid. Tii wuu ku khasbanaya marka. Laakiin waxyaalaha la yaab kale oo uu sameeyey waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan u baahanta inuu ku baraarugo. Hadduu ku baraarugo waayana ay noqonayo nin failure uu noqonayo. Kow, inuu dadka waxa soo degahaya iyo waxa ka baxaya dalka inuu controlay. Waagii hore diyaaradaha waxa iska iman jireen warba loo hayninba waxay sidaan xitaa iyo wax ka baxaya wuu control markuu dambeysay. Waxaa kaloo iyadana uu ku guuleystay, iyadana waxay nahayd diyaaradihii laga xukumi jiray hawada laga xukumi jiray Kenya inuu soo wareejiyo Soomaaliya uu soo wareejiyo. Arrin iyadana ku guuleystay bay ahayd oo xaqiiqatan taariikhi oo la taaban kara bay ahayd. Wuu socday marka. Hadduu hadda soo laaban lahaa waddanku dheerashay kaga qaadan lahaa waa arrin kaleeto. Oo anu waxaan aaminsanaa xitaa kooxda waxaan aaminsanaa xitaa ahayd inuu soo laabane, waa inuu soo laabto, maslaxa kuma jiran hadda.
Madaxweyne Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo soo laabto maslaxa kuma jiran.
Maxaa u sabab ah?
Waxaa sabab ah waxaa kacsanaa jawga sharaaradda oo xasaasiyadda baa cirka isku shareeraysa. Soo Farmaajo hadduu soo laabto automatically horta Puntland way go'i lahayd, waayo mar raba Farmaajo ma aaminta in la shaqeyso.
Macnaha ma dalkay ka go'leed baad leedahay?
Waxay u dhawaan lahayd dalkay ka go'i lahayd xitaa.
Oo sida Somaliland bay xidheen, anaguna waan goosanay.
Oo si Way ku dhawaan lahayd.
Laakiin dastuurka Puntland kuma yaalo.
Soomaalida dastuurkeedu waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan.
Waa sida dhici kartay baad leedahay.
Waa sidii dhici karta.
Waaya.
Oo haddii dantooda ka arki waayaan oo ay arkaan ninkan inuu askar intuu ka keensado, latiriya ka keensado oo hubaysto oo waddanka qabsanayo oo waddanka Kenya uu sida maarata Museveni oo kaleeto uu muddo dheer haysanayo, way ku khasbanaan lahaayeen inay go'aan si ay u badbaadaan naftooda.
Waa yaa kaloo ku
Waxaa kaloo ku xigi lahaa Jubbaland. Jubbaland ma Kenya raaci lahayd, ma gees ay u istaagi lahayd, Allahu yaclam. Laakiin labada gobol la go'laasho kuma jirto. So waxaa dhici lahaa Xamar gudaheeda dagaal sokeeyo qalalaasa ka dhalan lahaa oo confusion badan iyo jahwarar baa ka dhalan lahaa. Ina wey wuu fiicnaa oo markuu qaabku u waajahay maarata ajnabiga ah, qaabku dalka u kontaroolay, qaabku xitaa dadkii siyaasiyiinta ee local oo ahaa steedyada uu u xakameeyey way fiicnayd. Laakiin marka la fiiriyo haddana waxaa laba dhib hadduu ku haysto, midka yarka dhib yar baa la qaata, soo maa? Haddii hadda uu soo noqon lahaa dhibka iman lahaa baa 100 jeer ka weynaan lahaa faa'iidaduu keeni lahaa.
Marka waxaad leedahay Farmaajo inuu tago Maslaxada dalka ku jirta.
maslaxada dalka ku jirta. Maslaxada ummadda iyo dalka ku jirta. Soo Xasan marka la doorto joogu waa degay hadda. Qof kasta waa aaminsan yahay, qof kastana wuxuu isleeyahay waxaa lagu laaban doonaa sidii hore markuu Xasan haystay. Qof kasta wuxuu la helo jeebka gashan doona. Xasan waa marka arrinta wax u taalla waxay tahay inuu baraarugo marka oo waxyaalo badan ka barta Farmaajo.
Waaya, noocyada madaxda siyaasadda iyo kala duwanaanshaha madaxda loo baahan yahay waa noocee?
Waa su-aal wanaagsan. Madaxweyneyaasha markii madaxweyne kastoo la doorto dunida saddex qaybood bay maraan. Mid waxaa la dhahaa visionary, waa qofka oo siyaasadda kusoo biiriya wax cusub. Midna waxaa la dhahaa waa finalizer baa la dhahaa, waa qofka siyaasaddii madaxweynihii ka horreeyey projectyaasha uu bilaabay ayuu dhammaystira, wax kale ma keeno. Midna waxaa la dhahaa failure. Vision lama yimaado, aragti cusubna lama yimaado, madaxweynihii hore wuxuu ka tagayna ma dhammaystiro, soo iskaga daba wareeganayo, iskaga daba wareeganayo ayuu gobolka ku dhacaa. Farmaajo marka aad saa u fiirsa marka xaqiiqatan inaway dabeecadda xaggeeda kama hadlayo, waxaa ka hadlaya xagga maamulka, fahanka siyaasiga ka hadlaya. Wuxuu ahaa nin aragti dheer oo aaminsan dowladda Soomaaliya in meel la gaarsiiyo. Waxyaalaha uu kusoo kordhiyay waxaa ka mid ah dalkeena, kow, dadka uniformka qaba ee askarta ama booliiska ah dhaqaalaha wuxuu ahaa galab galab buu ahaa, dhaqaalihina kor baa ugu qaaday, inuu siiyo mushaarkoodana on time buu ka dhigay. Waa arrin 1991 baa ugu dambeysay arrin noocaasa min ay madaxweyne, min laga bada Cali Mahdi, Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan, dhammaan way ku feelgareen arrintaas.
Maxaa ku hortaagnaa?
Waxaa ku hortaagnaa oo la dhihi karaa horta Cabdiqaasim iyo Cali Mahdi ma u diyaarsan oo waayo dalku wuxuu ahaa waxaa lagu jiray marxalo Seeftu ay gal ka baxsan tahay, waxba kamay qaban karinba.
Burbur baa la galay.
Cabdullaahi Sutiisin wuxuu ku jiray hardan oo waa kii Itoobiya dalka gashay. Marka hardan wuxuu ku jiray abhorta balfila Soomaaliya bahorta ka xaaq dhulka boor ka jaf ayuu ku jiray. Sheekh Shariifna fahanka siyaasiga levelkaas dhan ma gaarsiisnayn khibrad ahaan, qalbigiisu wuu wanaagsanaa Oo way ka goona Soomaaliya wax u qabto, laakiin waa kala laba: wanaagga qalbiga ah iyo qofka skill ahaan levelka ma gaarsiisan yahay, way kala duwan tahay. Xasan laftiisa markuu meesha markuu qabtay kuma baraarugsaneen. Asaga laftiisa Shariif oo kaleeto ahaa, khibrad la'aan baa haysay. Even though uu jeclaa inuu wax qabto, haddana khibrad ma haysanin. Taa marka waxay koosgaraysay askarta uniformka sirta ee la rabo inuu wadanka amnigiisa sugaan inaan lagu baraaruginba. Farmaajo marka wuxuu ka faa'iidaystay, kow, asagoo reer galbeedka yimid oo qaabka dowladdu u shaqaysa iyo waxyaalaha amniga lagu soo fahansan. Laba, asagoo dee dowladdu siyaa bara qayb ka soo ahaan jiray, wuu yaraa markaa wuu yaraa.
Laakiin khibrad siyaasadeed waxbaa u bilaaban baad leedahay.
nin siyaasadeed iyo Qaabka amba safarada loo qaabilay iyo qaabka foreign-ka la iskaga dhiciyay iyo nin wax u bilaaban buu ahaa. Marka waxaa ku tusinaysaa qaabka u galay. The only mistake oo Farmaajo galay waxay ahayd in uu fahmo inay muhiim tahay siyaasadda inay sidaa loo socon karo, loo soconin. Hadda biyaha intaan qaada, saaxiibkay, aan meesha ku daliiqiyo, toos u dhaqaaqi mahayaan, way wareegsanayaan, waxgabad baa ku jirta. Farmaajo marka wuxuu fahmi waayey baashani mindi mindi ku taagto inaan meel lagu gaarin. Intaasa ka qaldantay. Intaa ka qaldantana waxaa u tirin karaa dadkii la taliyaashiisa ahaa ayaa qayb ka ah baan dhihi karaa. Asagana waa nin macaankaga wuu ahaa, adka wuu ahaa, laakiin xaqiiqatan wuxuu ahaa nin visionary ah. Midka finalizerka waxaa la dhahaa qofka kii hore wuxuu ka tegey uun dhammaystira. Xasan marka hadda fiiri, Xasan hawsha u taala waxay tahay saddex sifo oo Xasan uu Farmaajo ka tegey oo curiyey buu ku qasban yahay inuu dhaqan geliyo. Kow, waxaa ka mid ah askarta oo dadka uniformka sida dhaqaalahooda on time la siiyo sharkooda. Hadduu samayn waayo, dalka Soomaaliya wuxuu gacanta u gali doonaa askarta militariga buu gacanta u gali doonaa, waayo dowladihii hore askar maba jiro, soo ma ogid? Hadda laakiin military baa jira hubaysan, Gorgor iyo Durdur iyo waxay Gorgor.
Danab iyo.
Danab iyo dad waxaa jira dhamaca. Dadka haddii la siin waayo oo Mushaharkooda la siin waayo, waxba kuma sii siiyaan.
Mushaharkooda. Waxaad leedahay macnaha waxay khatar ku yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxay khatar ku yihiin dimuqraadiyadda hadda aan isticmaalo oo dhanba bay khatar ku yihiin. Waxaa kaloo kasii daran madaxda haysata oo madaxda Muqdisho inta badan ka imaatay. Way u sahlan tahay xitaa dadka oo hubka haysto oo qabaa'ilada ah oo Muqdisho jooga inay luuqad kale kula hadlaan oo xitaa caawinaad ka helaan, way u sahlan tahay. Oo ay dhammaan xildhibaanada iyo macnaa madaxweynaha waxa dhanba ay la wareegaan, way u sahlan tahay intay goodaan. Caalamkuna taasuu rabaa, wadanka dictatorship system inuu galo wuu rabaa. Soo Xasan arrinta waa arrin uu ku baahan inuu ku baraarugo. Arrinta kale Xasan u baahan inuu ku baraarugo waxaa ka mid tahay Farmaajo wuxuu sameeyey, waxaa ka mid ahayd foreign inuu iska dhiciyey, meeluu iska saaray meesha noqotay. Arrinta Xasan hadduu liin yar noqdo, waa isna failure buu noqonayaa. Waa inuu ku baraarugsanaado. Maalinkii Xasan saa loo doorto, waxaan la yaabay habeenkii marka la doortay, isla habeennimadkiiba laba diyaarad oo Maraykan ay imaatay oo askari ka buuxdo. Waa inta la ogyahay, inta kale ama Yurubiyaan ka imaatay ama Carabta ka imaatay, Allahu yaclam. Qof kasta wuxuu isleeyahay, hee, waa Xasankaa taqiineen, wixiisu waa maarata waa baysaane. Arrintaa marka Xasan inuu ku baraarugo, ka barta cashir in foreign-ka la iska dhicin karo.
Waaya, waxaad aad uga hadashay madaxweyne Farmaajo iyo isbeddelkiisii. Laakiin adiga laf ahaantaada marka ay dadku daawanayaan barnaamijkan oo kale, sooma dhihi karaan waxa uu ka mid yahay dadka taageersan madaxweyne Farmaajo, iyadoo la og yahay wadanka inuu hadda muran siyaasadeed ka soo baxay oo khalkhal siyaasadeed ka soo baxay oo afartiisii sane xataa uu dhaafay xilligii loogu talagalay, ajnabigu wadanka ay joogeen oo ciday rabaan la kulmayeen, oo hadda ajnabi wadanka ka bax aanu jirin, oo ay xataa dadkii ay siyaasadda isku hayeen ay toos u qaabilayeen, Puntland iska tegayeen, Muqdisho kula kulmayeen madaxda kale oo uu ka mid yahay prime ministerku is hayeen. Marka dadkii ajnabiga ahana wax kama bedelin, dalkiina muran siyaasadeed oo aad u fara badan oo weliba dee waad maqli jirtay madaxtooyadan u dhacaynaa, waxyaabihii ay ku timi Ilaahay ma dhicin, laakiin waa lagu sigtay.
Waa lagu sigtay.
Marka Farmaajo wanaaggiisaa sheegtay, laakiin dhinaca kale ma aadan sheegin.
Okay, waa warar fiican, waa su'aal fiican. Waa horta in badan baa labadan ka hadalnay, xitaa markuu madaxweynaha ah aynu ka hadalnay. Waxaa jirta dhowr sifo uu ka tegey oo xaqiiqatan la dhihi karo waa negative, waa arrin aad u xun. Kow, wuxuu ka tegay inuu baraarujiyo dadkii in xilka la haysan karaba. Laguma baraarugsanayn. Sheekh Shariif kuma baraarugsaneen, Cabdullaahi Yuusuf ku baraarugsanaa, laakiin fursadda muusa helin. Hadda oo inuu xilka kama tegi lahayn, laakiin Sheekh Shariif kuma baraarugsaneen, Xasanna kuma baraarugsaneen, Cabdi Qaasimna kuma baraarugsaneen, laakiin wuu ku baraarujiyey isaga. Siyaasad wuxuu baraarujiyaa dadkii xilka qofka qabsada intuu askar samaysto inuu hayn karo. Haddana waxaa khatar u ah Xasan inuu nafsu dariiqi maro, waa khatar buu u yahay. Waxaa kugu daliila markuu saada loo doortay, isla markiiba Baydhabo tegey. Ku fiirsa, asagoon dowladda dhisanba buu Baydhabo tegey. Dib wuxuu bilaabay political campaign buu bilaabay. So waa arrin oo negative ah oo dimuqraadiyaddii aan lahayn uu ku bilaabay Farmaajo. Arrinta kaloo Farmaajo laga dhaxlo waxaa ka mid ah oo iyadana uu baraarujiyey xasaasiyaddii oo gobolladii oo uu istaajiyey, oo weli sidii qaarkood windi hoosta ku haysta isu leeyahay arma Xasana sidii noqdaa. Aaminaadii baa dhuntay.
Oo qof kasta wuxuu isleeyahay waagan waxaa dhici jirtay Puntland ama Somaliland, whatever gobollada noqoto, wixii horta waqooyiga siyaasadda Jabuuti laga xukumaa, wixii koonfurtana waxaa laga xukumaa Kenya. Oo hadda siyaasi Soomaaliyeed ka soo baxayo koonfurta ah Hadduu usoo baxayo waa inuu safaaradda Kenya ka helo, uu ka helo fiisaha ka qaato.
Kenya.
Tii waa la bedelay, 80% waxay u gudubtay, waxay u noqotay, waxay ku laabatay Soomaaliya. 80% fiisaha waxay ka qaadanaysaa Soomaaliya, kadibna timbar waxa ku dhufanaya halkaas. Waa inuu Xasan dhammaystira. Marka arrinta xagga markii la fiiriyo mindi mindi ku taagta iyo xasaasiyadda iyo dadkoo kale aamin baxay, waxaasoo dhan markaa fiiriso waa siyaasad xumo uu isticmaalay Farmaajo. Laakiin waxaan ka hadlayaa jawga guud iyo caalamku saynoo arkeen. Yani ma at least ma la ictiqaadiyey horta. Waagan waxay ahaan jirtay xaalad qofku xorra iskaga sameeyo, dadku Carabta waxa iska sameeyo, Afrikaanku xorra iska sameeyo, jaadka la iska keeno, yani qofku xorra ma samayn karin.
Macnaha meel aanay ka jirin wax xataa dowladu eg.
No man land bay ahayd. Yani wax kama jirin, haa.
Waxaynu u noqonaynaa marka madaxweynaha la doortay.
Haye.
Madaxweynaha cusub ee la doortay, sida aan hore usoo sheegnay, ma aha nin dadka Soomaaliyeed ka cusub aqoon ahaan. Waanu soo baxayo dee, Ilaahay baa hadda u gartay inuu madaxweyne noqdo. Hore ayuu usoo noqday madaxweyne. Haddana madaxweyne ayuu noqday. Madaxweyne Xasan waxaa jirtay inta Farmaajo oo maray inuu maray oo ay ka mid ahaayeen khilaafkii maamul goboleedyada oo ay muddo Isjijidina, weliba 3dii sano hore la oran karo inuu ku dhammaystay 3 sano iyo bar.
isjidjidayeen.
In dalka uu ahaa mid aan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba saldhigan. Waxaa la dhihi karay markaas madaxweynuhu waa cusbaa oo nin siyaasadda ku cusub buu ahaa. Dhinaca waxbarashada madaxweyne lagu tirinayay. Laakiin 4 sano iyo 7 bilood buu sidaa ku dhamaystay. Intii ka dambeysana hadda siyaasadda ku jiro waa daawanayay filimkii musalsalka ahaa Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo.
Farmaajo. Uu daawanay, sax.
Maanta madaxweynaha hadda la doortay, maxaad is leedahay wuu la imaan karaa? Maxaase is leedahay wuu ka bedeli karaa siyaasaddii hore ee uu la yimi oo ay iskaga hor imaadeen maamul goboleedyada?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Xasan dhowr option baa u yaala. Hadduu rabo, waagii horeysay ee uu haystay oo isagu madaxweynaha noqday, taariikhaan marka la fiirinayo taariikhdu waxa laga yaabaa in uu qorto qarnigii iska wax u qabso, qofkaas wuxuu rabo iska samayn jiray oo nin wax soo kordhiya badan muusan ahayn. Maadaama khibradda intaa uu leeyahay, wuxuu madaxweyne Farmaajo, hadduu rabo Xasan inuu noqdo visionary, qof aragti cusub sidii Farmaajo kusoo biray Soomaaliya, waa inuu laba arrimood subiya ama saddex arrimood subiya. Arrinta koowaad waxaa ka mid ah oon kula talinhayo, hadduuna daawado, ra-iisul wasaaraha inuu ka keeno dadka loo yaqaano halfka.
Macnaha 4.5ka, five-ka, macnaha five-ka waa sax.
Half maxay baan dhaho? Hadda ninka markii la 4.5 dad baa fuula, dad waa half, soo ma?
Sida ay qorteen wey.
Isaga qorteen, soo ma?
Ah, laakiin Ilaahay ma oran.
Ilaahay ma odhan, taas ku raacsan labadeena dadka. Marka hadda waxaa la filayaa inuu ka keeno beesha laleeyahay hadduu beehlo madaxweyne ka soo baxo, beehlo ra'iisul wasaare soo uma qorayn, inuu intuu ka leexdo uu ka soo qaado beelaha loo yaqaano inay half, inay point five ka yihiin uu ka soo qaado.
Waayahaye, qayladii kuwa fourka sheegtay, qayladooda xaggee la geenaya? Madaxweynaha sow kusoo fatahmi mayo webi aad u weyn oo daadka qaadi mayo?
Waan kuu soo wadaa. Markaad rabtid inaad taariikhdu ay kuu xusto madaxweyne visionary, hadda ninka la dhihi jiray Abraham Lincoln oo Maraykanka ah, adoomada nimanka madowga la adoonsado, dadkeena madowga la adoonsado, muxuu yidhi? Dadkii uu isku yeedhay, way codeeyeen, lix qof bay ahayn baa layidhi. Afar baa isku raacdaa layidhi madowga la adoonsado, labana waxay tiri yaa la adoonsanin, labadan baa saxa buu yidhi, saddex afartan ninoo qalad baa tiri. Ilaa markii ayada ahayd uu dhintay, qalalaasadii dhacay buu u dhintay ninkii. Laakiin hadda carruurta yararkaa lagu baraa inuu ahaa nin siyaasadda Maraykanka wax badan ka bedelay. Xasan marka laba joog isu qaadan, inuu sidii qoobe iskaga socdo oo taariikhdu xus inuu yahay failure, madaxweyne guul daraystay, iyo inuu noqdo madaxweyne visionary ah oo taariikh cusub kusoo biiriya nidaamka 4.5. Marka waa inuu dagaal la galo. Suu dagaal la galo waa inuu keeno ra-iisul wasaare aan beeshan hadda laga filayo aan ahayn, waa inuu keeno, kadibna uu ku doodo qabiil iyo qaran isma dhexgali karo. Ninka waxaan ku doortay karti, qofka waxaan ku doortay kartidiisa iyo awoodiisa, qabiil iyo qaran isma dhexgali karo. 4.5 waa inaan zuulin. Hadday xildhibaanadu approve gareeyaan, Xasan guul bay u tahay, which I believe inay approve garanayaan, because wax ku dhiiridan baa lalayahay baasha qof jecel malo Soomaaliya. Hadday approve garan waayaan, ansixin waayaanna, guul buu jiifaa. Wuxuu ahaa ninka u horreeya toosh ku ifiyey waxaas ayuu noqonayaa. Waa mid uu samayn karo. Arrinta kaloo Xasan uu samayn karo waxaa ka mid ah oo visionary ku noqon karo, sinis aan isku laynay ilaa iyo hadda dagaal 1991-kii, shir nabadeed oo Soomaali oo innaga Soomaalida aynu qabsanay, oo innaga dhaqaalaha leenahay, oo innagu ammaanka sugayno, oo odayaashii iyo siyaasiyiintii culimada isku yimaadaan, aan isku calaf xaarno, dalkeena gudihiisa kama dhexe in la bilaabo. Caalamka markaa fiirso, wadanka xitaa Maraykanka dagaalada ka dhacay way isu yimaadeen kuwii dagaalamahayay.
Waxgaradkaay oo dhan halkii baa lasku calool baartay, halkii baa waxaa lagu aasay wixii meeshii wixii laisku haystay. Ma dhicin inuu qabto shir nabadeed oo political reconciliation ah, oo dib u heshiisiin ah, oo dadka Soomaalida ee dibadaha jooga iyo adoo kaleeta donations laga qaadahayo oo kharash ku baxay inagu aan bixino, oo weliba lagu qabto tala ahaan Somaliland lagu qabto, maadaama ay leeyihin diyaarad baana lagu weeraray, ina waa qolada kaliya diyaarad lagu weeraray waaga.
Ma malaysan yeelayaan?
Anigu waxaan qabaa haddii Soomaalida koonfurtu daacad noqoto inay yeelayaan. Waayo adu hadda fiiri, sharcigu hadduu ahaan lahaa, hadduu waxaan daacada ka nahay dadkan koonfurta dega Soomaalida ay daacadii, waxay dhihi ma taqaannaa, hadduu madaxweynuhu ka soo baxo koonfurta, ra-iisul wasaaruhu ka soo baxo waqooyi, ina laba gol baana soo ma maxaa loo dhihi waayo? Waxaa la rabaa marka sida eyga camal maaragta inaan haysano adduunka dhaqaala kaga qaadano, waxyaaba sandarana u tuurno, xorriyad iyo eerna inaysan qaadanin. Laakiin hadday daacad ka noqdaan dadka koonfurta jooga ee siyaasiyiinta ah oo loo haydo oo suu Cali ninka la dhihi jiray Cigaal iyo gruubkiisii ay noogu yimaadeen, inta caalamka la qado loo geeyo oo la warshadaba idinkaa shan ka dhigay maanta ama jeexjeexba gogosha loo furo, way furayaan gogosha.
Waay, Somaliland go'aankeeda meel buu yaal.
Meel buu yaalla, haa.
Koonfurtii ayadiiba waxa ay la daalaadhacaysaa dhibaatooyin fara badan oo caqabad ku noqday inay iyagu laftigooda soo marka hore in koonfur nabad laga dhiga soo ma aha inta aanba Somaliland la aadin?
Waa sax, waa su'aal fiican. Haddii laakiin fiiri, daad baa hadda noo soo galay, qolka baan ku jiraa, meesha biyaha nooga soo galay, ma biyahaynu daldalayna marka horeeto mise meesha biyo kasoo xireen ma jufaynaa?
Daadkeenu xiraynaa.
Waa inaan meesha kasoo galay xidhna soo maa, kadib aan dalayna soo maa.
Halka uu ka imaanay.
Khilaafku meeshuu ka yimid oo u weynaa soo ma ahayn burburka labada gol ee kala jabay? Yaa bilaabay in gobolnimo lagu dhawaaqo? Soo Somaliland ma ahayn?
Somaliland baa bilowda, haa.
Maadaama ay nimanka walaalahayna tarsanayaan inay yihiin dad la dulmiyey oo maaragtay dhibaato loo geystay, ayaguna gobol dhan oo dhammaystiran ay yihiin, irid inugu furanna tahay, si Soomaali weyntii shanaad loogu gudbo waa in sawirka weyn laga hadlo. Haddii laakiin sawirka yarka markaasaan ka hadalno, saan baan iskaga da wareegayna.
Waay, maalin kalenu usoo noqon doonaa go'aankeeda. Hadda waxaynu ku ekaanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo 4ta sane ee soo socota Soomaaliya si u ekaan doonto. Muxuu la soo bixi doonaa cusub? Muxuu kusoo kordhin doonaa? Muxuu kaga faa'iidaystay khibradii hore uu soo maray? Ayaynu maraynaa. Hadda madaxweynaha taageerada ugu badan wuxuu ka helay mucaaradkii Farmaajo oo ay ka mid yahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo isna la tartamay, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo gruubkii kale oo kasoo jeeda koonfurta oo iyaguna Farmaajo ku kacsanaa.
Collusion suubiye, sax.
Farmaajo mar walba dadka siyaasadda cabira way ogaayeen 100 xildhibaan ka badan oo isaga dee u ah diehard ama dad isaga aaminsan inuu heli karayay.
inuusan heli karin
Wax kala saarayana qabiil ma ahayn ee waxay ahaayeen dad coalition oo isu tegay. Madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobe waxay aaminsan yihiin dowladdan inay iyagu lafdhabar u yihiin, Soomaaliyadii godka uu ku ridayey Farmaajona iyagu ay ka soo saareen. Maxaa laga yeelayaa danahooda siyaasadeed oo ay kala yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase lagu qancin doonaa maamul goboleedyada kale ee Galmudug, Hirshabeelle iyo South West?
Labada South.
Ileen haddii madaxweynihii uu kuwan la saftana waxaa imaanaysa inay yidhahdaan kuwan haa waa xaras baa jira.
Sax, u daran.
Hadduu kuwan aadana kuwa xelayn dee waddada horen buu odagu maray. Halkaa bal Bal macno ka samee.
Yar iftiimi. Okay, Xasan, waa horta siyaasaddu waxay leedahay dana joogta ah ee saaxiib joogta ah ma leh. Anu intaan ka aqaano ama wax ka akhriyey, very much wax calaaqada fiican kama dhexeeyo Madaxweyne Xasan iyo Deni iyo Axmed Madoobe, calaaqaad fiican kama dhexeeyo. Waa inta Xamar joogo xitaa dhowr jeer baa isku daya inaan ogaado, xitaa intay kulmeen xitaa way yar tahay. Intuun Deni ka bixin dalka xitaa intay kulmeen way yar tahay. Very much xasaasiyadda iyo calaaqaadka aan ku leeyahay dalka markaan fiiriyo, ra-iisul wasaaraha waxaa la filaya Deni inuu noqdo ama qof asaga wato inuu keensado. Tii wuu ku fashilmay oo labadaas ku qabsaday. Axmed Madoobe wuxuu keensanaya, kana keensanaya. Waxaa kale Soomaalidu waxay tirahdaa dee qofka yani tuug tuug ma xado. Qofkii already shalay Farmaajo afka dhulka u geliyey ee lugaha intuu iskaga mara ka socon waayey, haddaad maanta u carab laalaadisid, wax adigo sideen buu kuu gali karaa. Xasan marka wuxuu suubiyey automatically nimankani calaaqaadkii uu la galay iyo heshiisku la galay waxaa qiyaasaya 90% uu ka baxay. Waxaa kugu daliila markuu saa waddanka u qabsay muxuu sameeyey? Meesha South West oo ahayd meesha Farmaajo gacanta ku haystay buu ka bilaabay hadalka. Macnaheedu waxay tahay kaa hadduu soo xidho, Galmudugna wuxuu u dhibi doonaa qof asagu haysto, qof asaga la saaxiib la ah buu u dhibi doonaa. Very much ka haddas waa laga qaadi doonaa.
Waxaad leedahay ninkii Qorqora waa la gelaya.
Waa la cuni doonaa.
Barnaamij kale kusoo qaadan doonaa. Haddayba dhacdaba.
Marka very much isagu wuxuu ku fikirayaa hadda strategic, wuxuu soonayaa Galmudugtan iyo Hirshabeelle.
Iyo saddexda gobol isku qabsado oo uu boorsadiisa gashto ayuu ku fikirayaa. Labadan gobol ee kaleetana nafsu dariiqadii ay mareen ninkii la dhihi jiray Farmaajo ayaa mari doonaan. Hadda 4 sano kadib marka doorashada isku yimaado, Farmaajo hal gobol buu haystay oo southka Soomayn, inta kale wuu luusgareeyey, inta kale xitaa calaaqaad kuma leeyahay, moogtahay. Saddex gobol hadduu helo, Xasan wuu soo noqon doona madaxweynaha, waa hadduu soo u fikirhaya u shaqayso. Laakiin siyaasadda Soomaaliya waa galab galab, arrin kalaa soo bixi karta. Waagi hore xildhibaanadu waxaa la subin jiray, waa la dadka intay shukaansadaan dadka madaxda ah bay lacag ka qaadan jireen. Kayski waa fashilmay. Hadda Dani wuxuu subiyey meel ba ku xirta guus, way sooman yihiin. Axmed Madane muxuu meel ba ku xirta, way sooman yihiin. Farmaajo muxuu meel ba ku xirta, way sooman yihiin. Hadda qofka xildhibaanka ee Xamar jooga xitaa shaa kuma shubi karo, markaas mushaahir buu qaataa. Lacagihii duruugta laga qaadan jiray dadka murashaxiinta way afjarmeen. Halkaa marka waxaa dhaci doona hadhow Xasan marka wuxuu ka fikirayaa saddexdan gobol inuu intuu xildhibaanada soo qaayo hotel geeyo oo aysan madaxweynayaasha kala tartamahaya, kuwa kala tartamaya aysan arkin buu ku fikirayaa. Laakiin waxaa ka hoos baxsan nimankii hadda iyo gabdhihii hadda xildhibaanada ahaa ee la oomiyey ee cidlada looga tegay inuu qaar ka mida soo laaban ama ay noqon doonaan cashir laga barto. Hadhow markuu Xasan soo istaago uusan leeyahay gruubkan waa gruubka u wadato, waxay dhihi doonaan waa subaaqo Waa siyaasadda mustaqbalka.
Waa siyaasadda mustaqbalka.
Soo Xasan inuu ku guuleysan buu isku haystaa, laakiin waxa u dhow isku guuleysanin. Laakiin suu hadda u fikirhayo, afartaa gobol buu rabaa gacanta, saddex gobol buu rabaa gacanta ku dhigo, saddexda Southka iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Muqdisho Banaadir. Afartaa gobol hadduu gacanta ku dhigo, Xasan uma baahna Puntland iyo Jubbaland.
Waa gartay.
Very much gacanta durdur ku maraya.
Maxay samayn doonaan marka Puntland iyo Jubbaland haddii aad tiri madaxweynihii iyagu lafdhabarta u ahaayeen inuu soo baxo, wax xiriira hadda oo fiican kama dhexeeyaan, khilaafkooda horu ka bilowday? Maxay tahay tallaabada xigto ay qaadi doonaan?
Tallaabada xigtay qaadi doonaan waxay tahay, horta Puntland lafteeda doorasha ku socota, waxay noqon war looma hayo inuu Dani soo laaba in kaleeto war looma hayo. Taa kalena waxaa lagu furi doonaa problem baa lagu furi doonaa oo iyada xaggan iyo Axmed Madoobe isaga laba badan buu samayn, iyadana lacag la siiyo oo la yara aaminsiiyo oo dhiig loo dejiyo, iyadana hadduu waa la siisa Farmaajo kaleeto hoostiisa bamba laga qarxiyo. Laakiin Xasan hadduusan waxba suubina xitaa oo dhowr saaxiib baan ahaano, wixiina iska qaata, fiisihiina qaata, caalamka la kulma, oo hadhow doorashadii laiskugu yimaado soo afartan haysta, still uu ka guuleysanayaa. Waa arrinta aan ku leeyahay Farmaajo wuxuu baraarujiyey waxa la dhaho qofka xilka inuu haysan karo ayuu baraarujiyey.
Marka hadda waxaad leedahay Xasan wuu sii haysan doonaa xilka haddii xataa waqtigiisu dhammaado.
Haddii xildhibaanadu aysan sa hadda sheegahayay lacagta intii meel ku xidho oo lacagta loo diido, ay markaa xildhibaanadii kale la tashata, aysan dhihin nabad markaan doorano waxaan noqonaynaa qof jaranjaro lagu fuulahayo, qofkii Ilaahay dartaan u dooranay dhahaan, taa waa arrin kaleeto. Laakiin haddii maadaama meel lagu xirtay sidii Farmaajo hadda loo kala xidhay ay midowdo, very much Xasan 90% wuu soo laaban doonaa.
Haddii alla wadalo.
Haddii awood u
Waaya. Hadda Xasan waxaa la filayaa inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare. Dhinaca social mediaha iyo markaad fiiriso baraha bulshada dadkay ku kulmaan, dee rag unbaa magacyadooda la soo gelinaya. Qaar waa kuwa la yiqiinay, qaarna waa kuwo Xasan ay aragti ahaan isku dhawaayeen. Yaa la filaya baad isleedahay hadda? Puntland iyo Jubbaland waxay filayaan ra'iisul wasaare ayaga dhinacooda ka yimi inuu imaado. Xataa ayaga laftigooda haddii still ay haystaan chance-ka in ra'iisul wasaare la siiyo, ma ku qancayaan ra'iisul wasaarahaas oo madaxweynihii iyagu soo dhisay in ra'iisul siiyey? Yaase la filayaa baa isleedahay?
Dhibka jira waxay tahay ra'iisul wasaaraha labadii nin ee ninkan xilka saartay, saa marka dhowba sheegtay, Xasan waxaa madaxweyne ka dhigay Dani iyo waxaa ka dhigay Axmed Madoobe. Haddii labadaa nin Farmaajo la safar lahaayeen ama ay kala jabi lahaayeen, ma soo bixin very much. Laakiin raggii markaa u sahlay inuu mar labaad jagada kusoo laabto oo taariikhi noqdo, madaxweynihii koowaad ee laba jeer kusoo laabto Soomaaliya uu noqdo, markii laga reebo Aadan Cadde asa mar kale si kale ugu soo laabto laga reebo, haddii raggii isku kaceen, hadduu xitaa uu qof ka keensado duurka oo ama ka yimaado Jubbaland ama ka yimaado Puntland, hadda ka yimaado isil calaaqaadka conflict uu furmaya. Laakiin Xasan marka hadda wuxuu ka fikiri waxay tahay, saan qiyaasayo, inuu keeno qof Saciid oo kaleeta ah, madaxweyne ra'iisul wasaare hore ma garan uu keeni jiray. Uu keeno Saacid oo kaleeto inuu keeno, kuwa uu isleeyahay ey waxay saxiix inuu keeno.
Saacid.
Already Cabdishaah Samaak waxaa la yidhi waa sii qaltaaya Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid.
Already waxaa la yidhi waa sii qaltaaya mar laba soo laabo, inkastoo markii isku hordhaceen haddana rag wax wada cuni kara wey. Marka wuxuu ku fikirayaa laba nin ka madax bannaan, shakhs labada ka madax bannaan inuu keensado. No matter qof kasta oo keensado, Dani waa mucaarad. Ninka la dhaho Axmed Madoobe waa mucaarad. Axmed Madoobe mucaaradkiisu waa la xallin karaa, oo weliba Axmed Madoobe haddii uu arko qof la shaqaysanayo oon awoodiisa iyo faragashanaynin, waa la xallin karaa. Laakiin Danitiisa lama xallin karo. Doona lagu xallin karo waa waxa kursiga ku helay ama ku ciideeyey. Soo Dani wax kaliya lagu xallin karo waxay tahay inuu Xasan ka fikiro si xilka looga tuuri lahaa.
In Deni xilka laga tuuro.
Inuuba Deni laftiisa doorashada soo socota Xasan uu geed gaaban iyo geed dheer ugu istaago inuu Deni ka takhaluso.
Soo buuq dib loogu noqon mayo.
Ma aha inuu Ma aha inuu awood kaga tuurahayo.
Awood maaha, macnaha wuxuu gelinayaa buuq siyaasadeed.
Maya, doorashada soo socota ama buuq siyaasadeed wuxuu gelinaya asaga dhexdiisa iska dahawareer ah buu gelinayaa suu asaga ugu mashquulin, ama wuxuu sameynayaa qofka qof asaga ka tuura xilka oo xilka kula tartama oo ka qaato buu diyaarinayaa.
Buu diyaarinayaa.
Laakiin inuu Deni iyo Xasan intay heshiiyaan ay miis wada fadhiistaan waa arrin aad u adag, waa arrin qariib ku noqon karta.
Okay, waad ku celcelisay arrinkaas. Dadkuna waxay aaminsan yihiin Xasan iyo Madaxweyne Said Cabdullaahi Deni inay niman aada isugu dhow yihiin, isku aragti yihiin, isku xisbi yihiin, siyaasadoodu ay ka siman yihiin, dagaalkii Farmaajo lagu qaaday ay wada galeen. Nimanka intaa isla maray oo aqoonta noocaas leh, oo weliba Deni uu wasiir ka ahaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligu madaxweyne ahaa, inkastoo markii dambe ay shiira isdiideen. Nimankii intaa isla maray, kolle mid baa damaaci ah oo wax dheeraada raba. Maxaa weeye?
Okay, wax yar taariikhan kuu celinayaa. Markii madaxweyne Cabdirashiid Cabdisalaam Makalaw Raxmaan la dilay, waddanku wuxuu galay 6 maalmood oo sii jidi soo jida. Golihii waxaa shiray oo ciidanka haystay. Siyaad Barre ma ahayn ninka ugu cadcadaa golahaas. Rag waxaa jiray ka cadcadaa, wuxuu ahaa kursiga gaal buu ka fadhiyey Siyaad Barre. Marka kooxda waxay ku heshiisay, war inagu is aamini mayne, liqliqataa u dhiibno. Liqliqata wuu diiday. Siyaad Barre u dhiibnaa layidhi. Siyaad Barre awal markii saa loo qabto xuseen maxay ahayd? Ninkii xilka u dhibay Cali Gabayraha buu dilay. Taas waxaan ku leeyahay siyaasaddu waxay leedahay dano joogto ah, laakiin saaxiib joogto ah ma leh. Deni iyo Xamadoo marka way kala hunguri weyn yihiin, way kala himilo weyn yihiin. Saa u dhiga hadalka, way kala himilo dheer sarreeyaan. Axmedo waxaa laga yaabaa kursigiisa haddaan laga faragashanin, gobolkiisaana aan carqalad lagaga furin, inuu habi yahay. Horniyo aan wada Xasan oo iska haysa waxaada iska maamulo, hadhow xildhibaanada anaa keensanaya, waana saaxiib oo aan shaa wada cabno.
Sidaasaan rabaa inaan ku joogo.
Laakiin Deni saas ma ah. Deni Deni waa nin ku fikiraya madaxweyne Soomaaliya inuu ka noqdo ama inuu ra'iisul wasaare ka noqdo.
Wuxuu rabaa Deni.
Madaxweynaha suu u noqdo ugu tartamo marna hadda uu soo dhawaada kaad ogeyd.
Aad iyo aad.
Qiilqiil buu galay yuu geliyey suu gaabkii hadda uu soo gaadhay uu u dhaafo, waa inuu ra'iisul wasaare noqdo, because khayra mid baa taqiinay. Hadduu ra'iisul wasaare noqon lahaa meesha buu soo gaari lahaa. Waxa la isku dilahayay waa name recognitionka, waa magaca. Magacii marka hadduu u diido ninka la dhaho Xasan, macnaheedu waxay tahay 4 sano soo socota doorashadii la dhici lahayd ee uu Deni rabay madaxweynaha inuu kala wareego kursiga buu u diiday. Maadaama u diiday, Dani wuxuu sameynaya marka asagana inuu lugaha ka jaro. Maadaama lugaha inuu ka jaro rabo, Xasanna wuu ogyahay maadaama Dani uu diiday inuu lugaha ka jaro, uu ka jarhayo, intuu jarin waa inuu isagu jaro marka.
Marka waxaad leedahay siyaasad jahwareer soo socota.
Waa dilid isku dilin.
Waay. Dalka waxaa la filayey doorasho qof iyo cod inay ka dhacda, kama dhicin. Dastuurka in la dhammaystiro, maxkamaddii dastuuriga ahayd la sameeyo, dib u heshiisiin, dib u dhis, ciidamo qaran oo isku dhafa. Doorasho qof iyo cod ma dhicin oo waynu ognahay. Maxkamaddii dastuuriga ahayd lama samayn, dastuurkii lama dhammaystirin. Ciidamo isku dhafa marka la dhaho, ciidamo qurux badan oo aada u macaan oo dalka anfacaya waa la arkayay, laakiin dad badan baa shaki ka qabay oo weli aaminsanayn inay yihiin ciidamo qaran oo isku dhafa. Dib u dhis waxa ay ganacsatadu dhisteen maaha, kaasi dowlad ahaan ma jirto. Maxaa marka la samaynaya 4 sano soo socota? Intaas ma la hirgelin karaa?
Okay, Xasan howlaha u yaalla waxay tahay, Farmaajo wuxuu bilaabay hal iyo cod in la gaaro. Horta hal iyo codka aan ku yar istaaga wax yar. Markii Soomaalida ay maqasho hal iyo cod iyo hal qof iyo hal cod markay maqasho, waxaan moodaynaa sida Maraykanka oo kaleeto ama Somaliland dadka dhac oo kaleeto in madaxweynayaashu tartamahayaan, online loo galayo. Sharciga waddankan saas ma aha. Sharciga waddankan waa parliamentarian system. Waa macnuhu waxay tahay baarlamanka la soo dooranaya, waa sida Ingiriis oo kaleeto. Baarlamanka ayay shacabku dooranayaan oo waxay ka hoos baxayaan maamul goboleedka qofka xukuma inuu doortay ka hoos baxayaan, oday beeleed inuu tartamo. Soo madaxda la soo doortay baarlamentarianka ah baa madaxweynaha sida hadda ugu codayn doonta. Ee ma aha intuu Xasan tartamo oo Cawl tartamo oo Faadil tartamo oo kursi meesha la dhigo in madaxweynayaasha la tartami doonto, dubaal tumi doono. Saas ma aha. Waa parliamentarian systemka. Waa systemka noocaas ee Farmaajo marka uu isku dayo inuu bushkareeyo wixii lugahaas ku maraba socon waaye, Xasan inuu hirgeliyo uu ku khasban yahay.
Hadduu hirgelin waayo, failure buu noqonaya. Arrinta kale ayadana yaabka waxaa ka mid ah ka dhawaajisay ciidankii mushaarkooda qaadan jiray ee Farmaajo uu isku dubariday inaan magacii laga bedelin, waayo magac haddii la bedelo macno ma subinayso, oo hore loo dhaqaajiyo oo isku dhaf laga dhigo oo tababarkooda la hormariyana waa arrin uu Farmaajo bilaabay. Hadduu Xasan sii hormarin waayo, wuxuunu qaadanaya titleka failureka. Arrinta kale ayadana la yaab kale oo Xasan uu sameeyey waxaa ka mid ah ninka la dhaho looga baahan Xasan looga baahan yahay inuu sameeyo looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu intuu ka weynaa arrintaasi boogta hadda taagan oo ah hadda maba heshiimaninba dagaayada waxaa la dhihi naydhawanka lagu laabanaya naydhawanka jinni horta in la aaso. Dadkani Soomaaliyeed shirku meeshu doon baa ka dhaco, bal oday Soomaaliyeed ba hadda loo yaqaano intuu cigaalka xirto oo shaalka xirto inuu dad Soomaaliyeed isu keeno oo shir Soomaaliyeed gudaha Soomaaliya ka dhaco oo ummaddu malaaqyadii iyo culimadii inta halka laiskugu yimaado oo dadka waardiyeen inagu noqono. Shirku meeshu doon baa ka dhaco, marna Somaliland baan idhi meeshu doon baa ka dhaco, looma Xamar ka dhaco, looma Puntland ka dhaco, looma baadiye ka dhaco. Bal shirka horta inaan isku calool baadhano oo waxaa naydhawankii laleeyahay 91 lagu laaban taa horta in la aaso. Labadaa step hadduu qaado Xasan, ra'iisul wasaaraha mar kale aan kugu celiyo inuu ka keeno beesha shanaad, inuu ka keeno oo nidaamka 4.5 isku istaajiyo. Arrinta kaloo Farmaajo bilaaba ay aad ku macaan waxaa ka mid ahayd xisbiyada. Waagan waa la hadli jiray xisbiyadii inuu dardar geliyo oo dadka doorashada soo socota ee weliyo codka ah in magac xisbi lagu tartamo ee aan magac shakhsi lagu tartamay. Arrinta kale ka dhawaajiso minka waxaa ka mid ah sharcigan aan xidhmaynin, sharciga wuxuu isku noqon qandaraas, sharciga qabyada, sharcigaan inuu soo afjaro. Macnadu waxay tahay Dastuurka inuu soo afjaro oo sharciga la meel mariyo oo waxyaalo badan laga bedelo.
Dastuurkan.
Si looga bedelo dadka hadda sharciga haysta ee gacanta ku guddiga waa in la kala diro. Waayo biyuhu hadday cabaar meel fadhiyaan midabkooda wuu isbedela, soo ma? Dadkan cabaar ay meesha fadhiyeen, waa fresh energy in la geliyo.
Shaqadaasi u taallaa marka.
Shaqada madaxweynaha u taallaa. Waa inuu madaxweynuhu arrinta dhaqaajiyo oo dad aqoon-yahano ah oo shuruucda dunida wax ka yaqaano cusub uu keeno, dhiiggii hore uu bedelo, dhiig cusub ku beero, oo markaa sharciga la dardargeliyo, deadline loo qabto, la dhaho 90 beri, 30 beri, 60 beri, waa in lagu soo afjaro, baarlamaanka la horgeeyo. Arrinta kaloo muhiimka waxaa ka mid ah hadduu Farmaajo ra'iisul wasaaraha ka keena beesha shanaad, magacii 4.5 uu baaba'aya.
Meeshaas ka baxa.
Hoos ka baxaya.
Haye.
Wixii ka dambeeya wuxuu noqonaysaa hadduu beesha kale ka iman jiro madaxweyne ka soo baxo, kan soo qaadani baa soo baxay, waa tusaale ahaan ma ka hadlaya, ama qof kale Puntland ka soo baxay ama Jubbaland ba ka soo baxay, intuu la dhihi lahaa beeshan ka imaata beesha kale la fiirinaya, ma fiirinaya, wuxuu fiirinaya qofku rabo. John F Kennedy wuxuu subiyey madaxweyne Mareykanka, waxaa la arki jiray madaxweyne marka la keeno inuu keensado qof attorney general, soo ma? Walaalkii buu keensado dadii ka yareeya. Dadka waxay dhahaan maxaa dhacay, sharcigii dida maxay yahay buuri, kartida buu leeyahay, shaqada wuu qaban karaa. Madaxweyne Xasan waa inuu markaa fahmo dadkan Soomaaliyeed uu ka saaro dadka nidaamka uu ka saaro.
inuu dadkan 4.5 ka ah
Waxaa kaleeto
si kalsooni loo helo.
Dadkan ma qancin kartid wax kasta uu suubiyo inuu 100% dadka Nabi Maxamed beeshana qancin waay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Intaasoo qof baa kasoo horjeeday markuu meesha haystay waa wax dad socda ogow. Bini aadamka marka lama qancin karo, laakiin waxa maslaxada dalku ku jirta iyo dadku baa lagu talaabsan.
Qofku inuu isbedel keeno asaga wanaagsan tahay.
Isbedel Asaga wanaagsan tahay, dalku wanaagsan tahay.
Ugu dambayn, wax badan baynu ka hadalnay inagoo barnaamijyadeena dib ugu soo qaadan doona isbedelada dhacaya. Gunaanadka waraysiga, maxaad rabtaa inaad halkan fariin u mariso ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha cusub la doortay?
Ummadda horta waxaan leeyahay haddii mid Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay haddii mid kastoo la doorto aynu dab ku shidno oon dhahno kan buu yahay, kan buu yahay, kan buu yahay, wixii ma shaqaynayso.
Halkan kala hadlaya.
Madaxweyne kastoo la doorto xumaanna wuu leeyahay, wanaagna wuu leeyahay, dhaliilana wuu leeyahay. Waxaan kula talin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, dal iyo dibadba, in madaxweyne Xasan nafta la garab dhigo oo la garab istaago 4taas sano oo ilaa uu dalkiisa masaas ka gaarsiiyo. Wuxuu ku qaldan yahana loo sheego, wuxuu ku saxsan yahana la sameeyo, wuxuu ku qaldan yahay loo sheegayana hadduu yahay wax oo dalka dhibaato u gelin la joojiyo. Khaasatan dadka social media isticmaala ee fara badan ee youtuberska ah inay waxyaalo badan oo dalka dhaawac u geysanaya ay ka tanaasulaan oo maamulka garab istaagaan. Xasana waxaan dhihi lahaa fadlan aan fadlan ha cabsanin, geesinimo iska raadi. Ra-iisul wasaaraha aad keenaysid bel shardi waa inuu ahaado beesha shanaad, dadka minority la dhaho ee beesha shanaad ka keen si nidaamka 4.5 looga baxo. Askartiina ha iloobin, askarta uniformka qabta haddaad mushaarka intaan la siin waayo xilkaada qilqiil buu ku jira, adiga iyo baarlamaankaadaba qilqiil bay ku jiraan. Arrinta kale la subin kara waxay tahay fadlan waxaa kaa codsanay, annagana kuu garab taagannahay, shir nabadeed oo ummadda Soomaaliya iskugu imaatay la qabto. Adiga saaxiibkii Cawlkana fursadaa siisay, aad iyo aad baa ugu mahadsan.
Waayahay, Faadil Sheekh Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkii maanta aanu kaga hadlaynay isbedelka cusub ee ka dhacay Soomaaliya iyo madaxweyne cusub ee la doortay iyo madaxweyne hore waxa uu kaga duwan yahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan. Waxaa ila falanqeynaya maanta igala qayb galo marti igu ahaa aqoon-yahan Faadil Sheekh Maxamed, kana faallooda arrimaha siyaasadda.